Waxaan jeclahay inaan xildhibaan wax kaa weydiiyo. Puntland waxaa tiri uma taagnaa in ay ka hor timaado afartii quwadood ee la siiyey dhanka federaalka. Puntland dastuurkeeda waxaa ku qoran inta laga helayo dowlad federaal ah oo xoogan in Puntland si dowlad madax bannaan ay u dhaqmi doonto. Marka ma la oran karaa Puntland waxay isku aragtaa dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka?
Qodobka markii baarlamaanka lagu darhayey, madaxdii markaa joogtay oo dastuurkaas la qorahayay Puntland, wuxuu ahaa raggii wax ka qoray madaxweyne Faroole uu ahaa, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Runtii aad buu ugu mahadsanaa. Wuxuu ogaa dhibkaa inuu imaanayo ogaa. Yacni qodobkaas waxaa loogu daray haddii dowladda dhexe ay federaalkii burburi ay ka hor timaado, nidaamkii dowliga ka hor timaado, dadkii ay isku dirto, in Puntland halkaa istaagto. Kii baa dhacay. Waxaad moodaa marka madaxdii xilligaas uu ka mid yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole uu ka mid yahay, qodobka dastuurka markii lagu daray ama ergadii xilligaa joogtay iyo mas-uuliyiintii Puntland qodobkaa ku dareen, waxaad moodaa inay la socdeen in waxaanu imaanayaan. Dee haddii wixii yimaadeen, dee Puntland inay qodobkeeda eegsato xaq bay u leedahay. Puntland maaha inay ka qayb gasho burburka iyo dhibaatada inay ka qayb gasho maahan. Taasaa kaliftay. Puntland waa lagu kalifay inay tiraahdo qodobkaa adeegsato. Qodobkaa markii lagu darahayena, yacni Puntland waa ka fakertay maxaa dowladda dhexe imaanaya, maadaama lagu waana qaatay Carta waxay samaysay dowladda Carta waxay samaysay, maadaama lagu taasaa lagu qoos qaatay. Marka taasaa marka waxay kaliftay in qodobkaa lagu daro, waana lagu daray runtii, waana lagu guuleystay. Ee Puntland kuma ayna qabsan dowladda federaalka afarteeda qodob kumayna qabsan. Haddii dowladdii federaalkeed baa waxay bilowday inay wixii qasto, wixii lagu heshay banaanka barto.
Xildhibaan, sidee bayse ugu qabsan haddii aysan Puntland ogolayn in ciidamo federaal ah ay ku sugnaadaan gudaha Puntland?
Horta sideeda ciidan federaal ma ahan in la yidhaahdo ciidanka federaal halkaa ha burbursho maahan. Puntland marna ciidan federaal ma diidin, laakiin Puntland waxay tihi dastuurka siduu yahay ha lagu dhaqmo, nidaamka ha lagu dhaqmo. Qofku inuu maaragtay yidhahdo anaa ciidan qoranhayo maahan. Waa in gobolada dadka ka imaanaya maamul goboleedu soo qoraa oo ka imaanaya oo ciidankaasu noqdaa ciidan Soomaaliyada isku dhaf waa inuu noqdaa. Laakiin dowladda federaalka waxay rabtaa wax dad iyadu ay qorato oo iyada u madax bannaan oo hadhow ka amar qaata. Sideedana ciidanka federaalka markii maantay la geeyo, waxyaabaha la isku qabsay waxa weeye dowladda federaalka waxay tiri ciidamada federaalka oo jooga maamul goboleedyada ana amrahaya, ana amrahaya. Macnaheedu waxa weeye waa idinku inqilaabahaya. Sideedana federalism waxa weeye ciidanka la geeyo maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada waxay leeyihiin ciidan, waxay yeelanayaan daraawiish ay leeyihiin. Ciidanka federaalka howlgeeya dadka wax badan baa isaga khaldan. Ciidanka federaalka ah oo dowladdu halkaa geysay waa inay la shaqeeyaan amaawiirta madaxweynaha maamul goboleedka amarkiisa, waa in taliyahaas la shaqeeyaa. Wixii dhibaataha oo yimaada waa in madaxweynaha maamul goboleedku kala tashadaa, madaxweynaha kala tashadaa. Dowladda dhexe marka ma rabto. Waa waxyaabaha hadda khatarta geliyey oo hadda haddii waagaa la sameyn lahaa maanta Puntland inqilaab baa ka dhici lahaa. Puntland waxay ka fakertay, Jubbalandna ka fakertay inaan wadankan dowladu inqilaabin oo inqilaab dhexe uusan inqilaabin. Dowladda dhexena waxay rabtaa ciidankaas ciidan iyada u madax bannaan oo iyada ka amar qaata, oo iyadoo Puntland ay joogaan ay maalin la amro la yidhaahdo waa in Puntland inqilaab lagu qabtaa. Midda la diidahaya, midda lagu horreeyay waa midaas, waana midda Puntland ka taxadirtay. Marka ciidan haddii la qorahayo, adeer, Puntland ma diidana, dowladdii dhexaa diiday oo tiri annagaa ciidanka amrayna. Maxaa federaal marka loo yahay?
Xildhibaan, taa aan ka gudubno. Puntland 7dii sano ee madaxweyne Deni xilka hayay waxa ay diiday in saraakiisha dowladda federaalka ka socda, haddii ay ahaan lahaayeen xildhibaano, haddii ay ahaan lahaayeen wasiiro, hadday yihiin kuwa Puntland laga soo doortay iyo haddii kaleba, in ay garoomada Puntland kasoo degaan amaba ay lug kusoo galaan. Intiiba way diideen. Taas ma la odhan karaa waxa uu ka hor imaanayaa nidaamka federaalka ee Soomaaliya ku heshiisay?
Kama hor imaanayo. Somaliland waxay horumar ku gaartay oo inaan wadankeeda la qasin, maamulkeeda la qasin, waxay ku gaartay cid aan aaminsanayn fikirka Somaliland oo dowladda dhexe u shaqeeya oo Somaliland burburinaya soomayna mamnuucin, soomayna xirxirin. Puntlandna waxay mamnuucday, inay mamnuucdo xaq bay u leedahay. Maxaa yeelay xildhibaankay dooratay oo Puntland matalahayay, wasiirkii ay dooratay oo muxuu ahaa Puntland laga doortay oo Puntland matali lahaa, haddii adiga laguu soo adeegsado oo la yidhahdo gurigaagii nabaddaa ha soo burburi, oo ninkii xildhibaanka ahaa oo Puntland difaaci lahaa.
Wasiirkii odhan lahaa war meeshaan xaqaasaa Puntland ka maqan u doodi lahaayeen, hadday noqdeen dad lagu shaqaysanayo oo gurigoodii dhibaato samaynayo oo hooyadood qixinayo oo aabbahood qixinayo oo aan Puntlandtay mataleen u shaqaynayn oo nin jiritaankaaga aan rabin u shaqaynaya, dee adeer xaq baa Puntland u leedahay inay tira adeer naga jooga, hana fidmaynina.